Toddobaad kale ayay kufaysaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Su-aal ayaana dul hoganaysa: Arteta wiilashiisu miyay ku guuleysan doonaan horyaalka waddanka Ingiriiska? Kufidii kooxda kubadda cagta Arsenal kulankii Wolves waxa uu furay albaabo iyo weliba markaasi doodo badan oo ku aadan mustaqbalka Premier League ee Arsenal, maadaama dhaqaalihii ugu badnaa lagu bixiyey. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Waxaan kugu hayaa nadiga Arsenal barbaraha ay gashay iyo sheekooyin kale oo ku saabsan habeenkii la ciyaaray tartanka koobka UEFA Champions League heerkiisa playoffka, Real Madrid iyo Benfica wixii ka dhexdhacay, dhacdadii cunsuriyadda lahayd iyo sheekooyin xiiso badan oo aan kuusoo gudbin doono. Kulamadii la ciyaaray Salaasada iyo weliba Arbacada ayaan ku hayaa oo aan kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale wararkii ugu waaweynaa, Manchester United oo hakinaysa Michael Carrick bedelkiisa inay raadiso, sababtu maxay tahay? Misaga ayay markaasi saari doontaa cimaamada mise? Waan eegi doonaa kuwa iyo kuwo kaloo xiiso badan barnaamijka ciyaaraha ee Caweyska Ciyaaraha ee telefishinka Somali Coverage TV ayaad kaga bogan doontaan. Fadlan channelka subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirageli. Aad baad u mahadsan tahay, daawade. Toddobaadkan waxaa la ciyaaray kulamo aada u xiiso badan oo heerka playoffka ama isreebreebka tartanka koobka UEFA Champions League ee lagu aadayo wareega 16-ka ayaa mar kale la ciyaaray, foodana la isugu daray. Kulamo aada u xiiso badan ayay ahaayeen kulamadii la ciyaaray. Waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Galatasaray iyo weliba kooxda kubadda cagta Juventus. Wiilasha Sayidatul Cajuus ama Bianconeri ayaa la geystay dalka Turkiga, markaasoo lagu soo xaaqay shan gool, iyadoona laba gool keliya ay dhaliyeen. Taasina waxay furtay doodo badan oo ku saabsan suurtagalnimada lugta labaad. Sayidatul Cajuus miyay awoodi doontaa markay kusoo noqdaan garoonka Allianz Stadium in ay natiijada rogaan, islamarkaana afar gool iyo waxba iyagu ay kusoo adkaadaan haddii iyagu ay rabaan inay gudbaan? Haddaba nadiga kubadda cagta ee Galatasaray guushaas ay iyadu gaartay. Markaasi sheekada xiisaha badan waxay ahayd kadib markii remontada ama comeback ay sameeyeen wiilasha AS Monaco iyo wiilasha Paris Saint-Germain kulankii wada ciyaareen wiilasha Enrique. Macnaha PSG ayaa samaysay soo laabasho, taasoo ah 3-2 inay ku jiideen kooxda kubadda cagta ee markaa Monaco, oo laba gool iyo waxba qeybtii horeba iyadoo markaasi la timid, gaar ahaan gool ka mid ah oo daqiiqadihii ugu horeeyey ciyaarta markaasi toosay u dhaliyeen. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain guushaasi ay gaareen. Waxaa sidoo kale jirtay ciyaar kale oo xiiso badnayd, Dortmund ciyaarteedu dib u dhac laga dareemay kadib markii xidigihii baskooda waday dib u dhac uu ku yimid oo garoonka soo gaarin waqtigii loogu talagalay. 2 gool iyo waxba ayay ku jiideen kooxda kubadda cagta ee Atalanta. Laakiin ciyaartii ugu hadalhaynta badnayd uguna xiisaha badnayd waxay ahayd kadib markii kooxaha Benfica iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay ku ciyaareen garoonka Benfica ee wadankaasi Portugal. Ciyaartan waxay lahayd dhacdo weliba xitaa markay soo gabagabowday waxay markaasi noqotay tan lagu hadalhaynta badan yahay. Bal wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ciyaartan inay noqon doonto xitaa mid bedeli doonta sharciga iyo shuruucda kale u yaala heerarka kala duwan iyo xeerarka FIFA marka ay ugu talagashay habraaca iyo la dagaalanka waxa loo yaqaano cunsuriyadda. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa 20-kii daqiiq ugu horeeyay waxay ahayd koox la kulantay cadaadis, islamarkaana Benfica ayaa ciyaar qurux badan la timid. Ciyaar qurux badnaantaasi se waxay lahayd mid markaasi cajiib ahayd, jawi yaab lahayd ayaana markaa laga arkay. Sheekada yaabka lahayd waxay ahayd kadib markii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyadoo 20 daqiiqo la weeraraya kadib gool ay dhaliyeen. Goolkaasi waxaa dhaliyay xidiga cajiibka ee Vinicius Junior. Goolka Vinicius uu isagu dhaliyay waxa uu ahaa mid uu isagu sameeyey caqliyadii samba ama ciyaarihii lagu yaqaanay reer samba ee wadanka Brazil. Waxa uu tegay halka koornaha laga soo tuuro, kadibna waxa uu sameeyey jaas ama qoobka ciyaar, isagoo halkaasi ku qoobka ciyaaray. Tani waxay keentay inay caroodaan jamaahiirta gurigooda lagu ciyaarayay Benfica, islamarkaana xidiga qaarkood waxay markaasi u isticmaaleen dadkii garoonka fadhiyey in ay kusoo tuuraan caagadihii biyaha iyo waxyaabo kale gacanta ku haysteen. Laakiin marka uu isagu gudaha soo galay, waxaa jirtay markaa xidiga cajiibka ee Vinicius Junior inuu la kulmay cunsuriyad. Wiil Prestianni la yidhaahdo, islamarkaana ka tirsan safka Benfica, ayaa isagu afka inta markaa fanaanadiisa ku daboolay ku yiri kelmado uusan jeclaysan ninkii ah Vinicius. Weliba Vinicius wuxuu sheegay inuu ku yiri "Daanyeer baa tahay", uu la jeeday cunsuriyad ahaan midabkiisa madow daraaddeed. Markaa tani waxay keentay markaasi.
Hadaleyn badan garsoorihii markii loo sheegay waxa uu istaajiyey ciyaarta, islamarkaana ciyaartii ayaa la joojiyey. Viniciusna waa uu diiday garoonka inuu ku noqdo oo uu ciyaaro. Markaa dabcan xidigihii kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ku markhaati furay waxaa ka mid ahaa xidiga Arda Guler oo u dhowaa. Sidoo kale ninkii kale Mbappe ayaa si weyn isaguna u cambaareeyey. Inkastoo ciyaarta mar dambe la dhammaystiray, laakiin waxay ahayd ciyaar markaasi aad iyo aad u hadalhayn badnayd, xiisad iyo xamaasadna wadatay. Weliba markii ciyaarta la bilaabay la dhammaystirayey, waxaa la arkay Benfica iskuday inay samaysay, mararka qaarkiina ciyaartu ay u baxdayba dhanka dilka iyo challenge kale oo ka baxsan ciyaarista kubadda cagta. Ciyaarta kadib hadaleyn badan ayaa ka dhalatay, iyadoona sidoo kale la tilmaamayo FIFA sharci inay kasoo saari doonto inuusan jiri doonin laacib kale oo isagu maaliyad ama gacanta afka saaranaya ama xitaa fanaanadiisa ku daboolanaya. Waayo, waxaa imanaysa su-aal ah: haddii aad wax wanaagsan sheegaysid, maxaa dadka uga qarinaysaa? Maxaad afka inta u daboolatid isagu kelmado ku dhahaysaa? Markaa tani marka waxay noqonaysaa dhacdo bedeli doonto taariikhda kubadda cagta ee UEFA iyo Yurub oo dhan. Markaasi sidoo kale habeenkii xigay waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsanaa playoffka tartanka koobka UEFA Champions League. Markaad fiirisay, kooxda kubadda cagta ee Olympiacos ayaa 2 gool iyo waxba guuldarre kala kulantay kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen. Atletico Madridna 3-3 bay Club Brugge la galeen. Naadiga Inter Milanana 1-3 ayaa lagu jiiday oo naadiga Bodø Glimt ayaa jiiday. Weliba naadigan sheekadooda xiise gaar ayay leedahay, sababtoo ah Bodø Glimt waxay tahay naadi soo garaacday Atletico Madrid, Manchester City, haddana waxay garaacaysaa kooxda kubadda cagta Inter Milano. Naadigan Talyaaniyeeska ayaana lagu jiidayaa dhulka. Newcastlena 6 gool iyo gool bay ku jiiday kooxda Qarabag. Weliba Anthony Gordon ayaa noqday Ingiriiska keliya ee super hat-trick isagu ka dhaliya tartanka koobka UEFA Champions League. Laakiin habeenka kale ee markaa Khamiista waxa uu habeen cajiiba, isla markaana hadal hayn badan markaasi dhaliyay. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal fiidnimadii Khamiistu ay soo galaysay, islamarkaana Arbacadu ay sii baxaysay, waxay lahayd sheekooyin badan oo negative islamarkaana positive aan ahayn. Naadiga Wolves ayay la ciyaareen, islamarkaana kooxda Wolves gurigeeda Millennium Stadium bay iyagu ugu tageen. Wax walba waxay tilmaamayeen naadigan doonaysa sanadkan xaamilo laqab inay noqdaan oo ay ku guuleystaan horyaalka Premier League way u fudud yihiin, laakiin wixii dhacay waxay ahaayeen kaaf iyo kala dheeri, sida kelmadu macna u leedahay. Kooxda kubadda cagta Wolves ayaa gool laga dhaliyay, Bukayo ayaa dhaliyey, Rice ayaa caawiyey, Hincapie ayaa labeeyey, Gabriel Magalhaes ayaa markaasi labeeyey. 56 daqiiq way kaga filnayd Arsenal laba gool inay ku hogaamiso ciyaarta, laakiin lama filaanku wuxuu ahaa 61 daqiiqo Bueno markii uu isagu gool dhaliyey, taasoo uu ku furayo natiijada 2 gool iyo goolna uu ka dhigay. Laakiin sheekada ugu hadalaynta badan waxay dhacday daqiiqadii 94aad oo ah waqtiga 4ta daqiiqo dheeriga gabagabadii ciyaarta, maadaama ciyaartu 96 daqiiqa bay iska dhammaan lahayd, laakiin xidiga lagu magacaabo Eduzi ayaa gool ugu shubay si natiijada ugu noqoto 2-2. Tani waxay furtay dood badan, islamarkaana la isweydiinayo naadiga kubadda cagta Arsenal xaalkeedu sidee buu noqon doonaa City hadday soo badiso kulanka u haray. Waqti xaadirkan kooxda kubadda cagta Arsenal waxay hogaanka ku haysaa shan dhibcood oo 58 ay leedahay, laakiin ogsoonow, kooxda kubadda cagta ee City kulan baa u baaqiya oo 53 bay markaasi leedahay. Haddii ay kulanka u baaqiga soo badiyaan, laba dhibcood oo keliya bay ku hogaamin doonaan, haddii waa laba dhibcood. Tanina waxay sidoo kale City siin doontaa, hadday badiso kulamada u haray, in kulanka horyaalka wada ciyaari doonaan ay garaaci karaan Arsenal, kadibna inta labada dhibcood ay iyagu soo jaraan dhibicna ay ka hormari karaan, maadaama kooxda ay la tartamayaan iyagu ay garaacayaan, sidaasina horyaalka dhibic ay ugu qabanayaan haddii ay awoodaan. Laakiin Arsenal kulamo adag baa horteeda ah. Kooxda Tottenham bay la ciyaarayaan, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayayna wajahayaan dhowaan, waana kulamo aada u xiiso badan oo xiisahooda wata, weliba aad iyo aada u cajiiba. Laakiin sheekada kale aan kuu sheegayo waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, marka laga tago Liverpool lafsadeedu xaalku kuma qurux badna. Arsenal haddii ay ku fashilmayso ku guuleysiga horyaalka wadanka Ingiriiska, Liverpoolna waxay u muuqataa mid ku fashilmi karta usoo bixideeda Premier League, tartanka kaalmaha ugu sarreeya ee afarta. Koobkii UEFA Champions League waxaa loogu soo baxa afarta ugu sarreysa, haddaysan markaasi dhacdooyin kale oo Yurub League koox Ingiriis aysan ku guuleysan oo boos kale la siin doono. Laakiin haddana sheekada xiisaha leh waxay tahay nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa ceyrin doonta baa layidhi Arne Slot haddii ay ku fashilanto Reds usoo bixideeda koobka UEFA Champions League, sida Kelmaddu macno u leedahay. Kuwani waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Waan kugu soo koobaya barnaamijka ciyaaraha caweyska ciyaaraha ee Somali Coverage TV. Waxaan ku xusuusinayaa, daawaday, channelka subscribe inaad saartid, gambaleelka aad furatid, muuqaalkan aad sii share garaysid si aysan kuu dhaafin wararkeena xiisaha leh, haddii ay noqon lahayd siyaasadda, arrimaha bulshada iyo weliba isboortiga. Muuqaalkana saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid, hana hilmaamin inaad ku xidhnaatid Somali Coverage TV.